Garad kasta ama qof kasta oo reer Galmudug waa arkaan, wixii wanaagsanna way arkaan, wixii mataqaanaa gees marsan xaqiiqada iyo wanaaggana way arkaan, ma garatay?
Si fiican.
Dadkuna dhammaantiis wuxuu doonayaa maamul iyo dowladnimo iyo wanaag buu dadku dhammaantii doonayaa. Laakiin waxaa muuqataa beelaha qaar, annaga beelbeel baan nahay haddaanu reer Galmudug nahay, beelaha qaar inay isu kaaya dowladeynayaan, inay mataqaanaa magacyo la baxayaan, ururo iyo mataqaanaa maamullo gaara la baxayaan. Waxaa moodaa inayna beelaha kale la sinayn baa moodaa, ma garatay? Waxaan arkaa dowladda federaalku beelaha qaar inay xambaarsan tahay baan arkaa, ma garatay? Oo danahooda iyo xujooyinkooda ay fulinaysaan aragnaa, beelaha qaarna la xaqirayaan ma arkaa, ma garatay? Sida hadda meeshaad iga hadlaysa Cadaado, xaqiiqiyan Cadaado waxay Galmudug ku leedahay haddii dadku isku amaalgudaya xeer bay ku leedahay iyo wanaag bay ku leedahay. Anigu waxaan ahaa raggii aas-aaskii hore iyo aasaaskii dambeba joogay, ma garatay? Waxaa weeye xuquuq bay leedahay, xuquuq bay beel Galmudug ku leedahay. Waa tiina soo dhaweysay Cadaada lama kala xigay tiri. 4 bilood oo isku xiriira mar baan joogay, mar 2 bilood baan joogay. Haatanna waxaa moodaa Galmudug magaca la yidhahdaa meeshii lagu aas-aasay ee dadka la isugu keenay Cadaaday ahayd lagu heshiiyey, ma garata? Galmudug dhammaanteen waa rabnaa dowladnimo iyo maamul xaqiiqiyan waa rabnaa, laakiin waa haddii aanu u simannahay wey, haddaan u simannahay oo dad nagu maamulayn kale waa xaqiiqiyan wey. Ra-iisul wasaaruhu warkuu yidhina uu jiro Galmudug dib u heshiisiinteeda waa in Caabudwaaq lagu qabtaa, baarlamaanka soo xulistiisa waa in Cadaada lagu qabtaa, gobolku waa inuu ahaadaa mataqaan Dhuusamareeb oo magaalo madaxdii ay noqota. Waxaasoo dhan waxba kama qabna haddii ay timaado, laakiin dhammaan Cadaadan waxaan siinaynaa Dhuusamareeb, waxaan siinaynaa dib u heshiisiintii, baarlamaankii baan siinaynaa, magaalo madaxdii baan siinaynaa, xildhibaano dheeraad ahaan siinaynaa, ciidamadooda meesha ninkaa askartiisa haysta iyo wiilasha asaga uu dhalay oo meesha ku haysto uu leeyahay ciidan weeyaan anugu ka aqbalaya. Waa inaan isku darsanaa wiilasha oo wiilasha wiilal isku darsan yihiinoo ciidan military oo ka madax banaan qabiil iyo eex iyo magaciisa ka madax banaan oo ciidan qarana waa inay yihiin. Waa inaan u simannahay cadaalo, cadaaladda waa inaan u simannahay, wax qaybta waa inaan u simannahay, reerna reer waa inuusan maamulnin oo aan wax wada dhisano, saasaan walaala ku ahaanayna. Wixii aan kala tabanayno oo horeeto oo qabiilka kala gaargaaray waa inaan ka dawownaayo. Wixii wax lagu leeyahay ama hanti haysta ama dhiig qaba ama mataqaan waa inuu isku celina saanu walaala u noqono.